Aayaddani waxaa layidhi waxay kusoo degtay niman markaa saxaabada ka mid ahaa ayaa waxay jihaad aaday magaalada Madiinaad bay ka baxeen, meel dhihi baadiya iyagoo maraya nin ari kaxaysanaya ayay arkeen. Ninkii ariga kaxaysanayay rag baa markaa ku soo aaday. Ninkii markuu u arkay inay muslimiintii yihiin wuxuu yidhi assalaamu calaykum muslimiinay, assalaamu calaykum buu yidhi. Haddana shahaateynku ku dhawaaqay. Markaasaa nin raggii ka midii wuxuu yidhi shahaateynka waa ku gambanayaa, waa dilay, arigiina waa kaxaysteen. Markaas ayaa waxaa nebiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam aayaddanaa soo degtay. Nebigu wuxuu yidhi ninkaa isagaa oo ninkaas mu'minkaa dilay ciiddu ma aqbali doonto, sida axaadiista qaar ay sheegayaan ciiddu ardada Ilaahay ma aqbali doonto. Isagii wuu dhintay laftirkii, ninkii ninkaa dilay wuu dhintay, waa la aasay, ciiddii baa bannaanka usoo tuftay, haddana waa la aasay, bannaankay usoo tuftay, waa la aasay, bannaankay usoo tuftay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam sababta ma aha inuu ka ardadu waxa gudaheeda ku jiro oo ay ka mid yihiin gaaladii waaweynayd iyo kuwii ilaahnimada sheegtay ardada gudahooda ku jiraan, isaga waxa loo soo tuuray inuu ka liito kuwaas ma aha, laakiin adinka ayaa laydin waxa weeye la idinku edbinayaa oo ku cibro qaata laydin leeyahay, ku cibro qaata oo qof dambe ee tawxiidka ku dhawaaqaya inaadnan dilin ayaa la idinku edbinayaa, adinka laftirka laydinku ku cibro qaatana la doonayaa. Markaa qofka tawxiidka ku dhawaaqay ninkaas nebigu aad buu marka waxaa la yidhaahdaa uu uga murugooday. Sidee yeeli doontaa haddii ay kuu timaado laa ilaaha ila allahu maalinta qiyaama iyadoo kula doodayso? Laa ilaaha ila allahu laftirkeedaa kula doodayso qiyaamo kuu imaanaysee, sidee marka kula doodi doontaa oo maxaa ku doodaysaa qofka iyadii baa kula doodaysa laftirkeeda, tawxiidkii baa kuu imaanaya. Wax sahlan marka ma aha inaad qofka tawxiidka ku dhawaaqay weliba ku maqashiiyey inaad tidhaahdo maya kuma jiro qalbigiisa tawxiidkii, waa lisaanka kaliya. Qalbigiisa adig miyaa jeexay? Qalbigiisa miyaa adu inta jeexday ku ogaatay in kufri ku jiro? Qalbigiisa Ilaahay baa ka warqaba. Waa ina lisaankiisa xukuntid. Naxnu naxkumu dawaahira, Nebi Maxamed baa dhahaya, wallahu yatawalla saraa'ir.